Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka 24 saac ee telefishinka Risaala. Kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah: guddiga doorashooyinka qaranka ayaa shaaciyey jadwalka doorashooyinka, waxayna ku dhawaaqeen in dhowaan la bilaabi doono diiwaangelinta ururada siyaasadda. Haweenka qaadka ku iibiya degmada Afgooye ayaa maanta banaanbax cabasho ah waxa ay ka dhigeen degmadaasi. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku eedeeyey inuu qallaaso siyaasadeed uu xilligan ka abuurayo dalka. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn heshiiska Gaza oo dhaqangalay iyo Falastiiniyiin badan oo xabsiga laga sii daayay.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.
Isu noqod wanaagsan daawadayaal, waa habeennimo Isniin ay sii baxayso, Talaadana ay soo gelayso, taariikhduna ay ku beegan tahay 20-ka bisha koowaad ee sanadka 2025-ka. Qodobadii aad maqasheen kusoo dhowaada iyaga oo faahfaahsan. Aynu ku bilowno. Guddiga doorashooyinka qaranka ayaa waxa ay shaaciyeen in si rasmi ah loo bilaabi doono diiwaangelinta ururada siyaasadda, waxaana sidoo kale guddoomiyaha guddiga Cabdixakiin uu sheegay in dhowaan guddigooda ay tegi doonaan goobaha ay u asteeyeen inay ka dhacaan doorashooyinka.
Inay maanta oo bishii January ay tahay 20-keeda official uu furan yahay diiwaangelinta ururada siyaasadda, iyo inaan Sabtiga soo socda bilaabi doono inay wufuud u kala baxaan goobaha aan soo asteynay oo hore loo asteeyay codbixiyaasha iyo meelihii kaloo aan leenahay markaas waa muhiim in la gaaro ah. Intaasaa goolkaygu ah inaan idinla wadaago.
Haweenkii qaadka ku iibiya degmada Afgooye ayaa maanta banaanbax cabasho ah waxa ay ka dhigeen degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Abuukar Maxamed Keenaan ayaa ka waramaya.
Haweenkan oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ay ka banaanbaxayaan amar lagu soo rogay oo ah in ay ka guuraan goobaha ay ku iibinayaan jaadka. Waxay sheegeen in ciidamo nabad sugid ah oo ka tirsan maamulka degmada ay u yimaadeen, islamarkaana ay halkaasi ka rarayaan ganacsigooda. Waa kuwan qaar ka mid ah oo la hadlay warbaahinta kana hadlay cabashada iyo waxa ay u banaanbaxayaan.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu ku eedeeyey inuu qallaaso siyaasadeed uu ku abuurayo dalka. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa soo saaray war-saxaafadeed uu ku eedeynayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu dalka ka wado dibudhac siyaasadeed ee qallaase. Madaxweyne Farmaajo ayaa ka digay inuu dalka galay marxalad siyaasadeed oo ku gidaaman khataro badan oo horseedi kara dibudhac siyaasadeed, dhaawac gaara wadajirka dalka iyo qallaas siyaasadeed oo wax u dhimi kara amniga dalka. Marar badan waxaan ka dignay in wax ka beddel aan loo dhammayn oo lagu sameeyo dastuurka dalka. Waxaa keliya ee isku haya ummadda Soomaaliyeed ee keeni karto inay meesha ka baxdo sharciyaddii ay ku dhisnaayeen hay-adaha dowladda oo ay saldhig u tahay dastuurka la isla ogol yahay, ayuu Farmaajo ku yidhi war-saxaafadeedkiisa. Wuxuu ku eedeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu keligiisa qabsanayo doorasho uu isagu maamulanayo. Master Farmaajo ayaa sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan wax tixgelin ah u haynin wadajirka iyo midnimada dalka, isagoo tilmaamay inaysan dhici karin doorasho ay ka maqan yihiin maamulada Puntland, Jubbaland iyo hormuudka siyaasadda dalka. Wuxuu difaacay maamulada Puntland iyo Jubbaland, isagoo qoraalkiisa ku yidhi: wax ka beddel dastuur iyo qabasho doorasho aysan qayb ka ahayn Puntland iyo Jubbaland iyo hormuudka siyaasadda dalka, waxaa keliya ee lagu fasiri karo waa in hoggaanka talada dalka haya uusan wax tixgelin ah u haynin wadajirka iyo midnimada dalka. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu baaqay inuu talada dhexda soo dhigo, islamarkaana uusan horseed u noqonin in dalku uu kala tago iyo hubanti la'aan siyaasadeed oo ku dhammaan karta qallaas siyaasadeed. Wuxuu kaloo fariin uu u diray madaxda dowlad goboleedyada, madaxdii hore ee qaranka iyo mudanayaasha labada aqal ee baarlamaanka federaalka, isagoo ka dalbaday in la iska kaashado sidii lagu gaari lahaa wadatashi qaran oo lagu wajahayo marxaladda siyaasadeed ee xilligan uu marayo dalka. Farmaajo ayaa lagu xasuustaa inuu 2 sano kororsaday muddaxileedkiisa, taasi oo keentay qallaaso doorasho iyo dagaal ka dhaca caasimadda Muqdisho. Balse xilligan wuxuu ka soo jeedaa dhinaca mucaaradka, isagoo Xasan Sheekh ku eedeynaya isla mowqifkii uu shalay taagnaa, halka Xasan Sheekhna uu beddelay Farmaajo kuna socdo jidkiisa.
Qoraalka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku soo aadaya xilli maanta guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ay shaaciyeen jadwalka doorashada, islamarkaana ku dhawaaqeen inay furan tahay diiwaangelinta ururada siyaasadda, sida uu sheegay guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Cabdikariin Axmed Xasan. Halka warkaasi aad ka daawanaysaan waa telefishinka Risaala ee Muqdisho. Markana wararka dibadda. Heshiiska xabajoojinta Gaza ayaa dhaqangalay, iyadoona sidoo kale lasoo werinayo in Falastiiniyiin badan la sii daayay. Israa'iil ayaa xabsiga kasii deysay 90 qof oo Falastiiniyiin ah kadib markii saddex laystayaal Israa'iiliyiin ah ay Xamaas sii deysay, kuwaas oo qoysaskooda la Midoobay. Afar qof oo kale oo maxaabiis ah ayaa la filaya in la sii daayo toddobaadkan, iyadoo toddobaad walbana la sii deyn doono saddex qof oo Israa'iiliyiin ah, sida uu sheegay madaxweynaha Mareykanka Biden. Dhinaca kalena, Xamaas ayaa sheegtay in qof kasta oo Israa'iili ah oo ay sii deynayaan ay ku bedelanayaan 30 qof oo Falastiini ah, kuwaas oo ku jira jeelasha Israa'iil. Masar oo ka mid ah dhexdhexaadayaasha ayaa sheegtay in wejiga hore ee heshiiska uu dhigayo in toddobaad la sii daayo maxaabiis gaaraya 1890 qof. Maxaabiista hadda la sii daayay badankood waa dumar iyo caruur. Dadka Falastiiniyiinta ayaa bilaabay inay dib ugu laabtaan guryahooda, kuwaas oo ku faraxsan dhaqangalka heshiiska qeybtiisii hore. Warkii habeen aad ka daawanayseen telefishinka Risaala waa naga intaas, nabadgelyo.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.